Anigu badin maayo, waxaanse saaka halkan ka bixinayaa digniin kama dambaysa. Reer Waddani waxay kaambeyn ka dhigteen musharaxa xusbiga Kulmiye waa dagaal ooge oo wuxuu mas'uul ka ahaa dagaalladii ka dhacay dalka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Biixi Yoonis midna goobjoog ma ahayn. Raggii soo taagnaa anigaa ka mida wixii dhacay. Aniguna ma jecli inaan raad arooryo dib u raaco oo aan ku noqdo taariikhdii madoobayd ee Somaliland iyo maalmihii xusuusta ay inagu reebi karaan ay xumayd. Laakiin xusbigii Waddani la odhan jiray waxaa looga taag laayahay, waar ha inagu celinnina sagaashanaadkiiyo inaga daaya. Waar Muuse Biixi mas'uulkamuu ahayn dagaalkii Berbere ka dhacay 92-kii oo ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee sokeeye ee dalka ka dhaca. Maalin kasta way ku ololeeyaanoo waannu dhegaysannaayoo kama jawaabno. Maanta halkan waxaan ka bixinayaa dib haddaa u soo qaadaan Muuse Biixi waa dagaal ooge oo aan afkiinna ka maqlo maalin dambe, nidar waxaan ku galay kii Berberadaa ka dhacay inaan ka bilaabo anugu. Laakiin waxaan idin siinayaa fursad. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, adigu waad maqnayd, adigu dalka waad ka maqnayd. Ina Biixi Yooniskii Burco ka hadlayeyna dalka wuu ka maqnaa. 10-ka nin ee ugu aftahansan Waddani ee goobjoogga ahaa iyo anigoo keligay ah aannu dood furan ka galla eeb arrinkaa haddaa u gashiin keena. Haddii kale inaga daaya, ha ku noqonnina meelo xun iyo taariikh xun oo aynaan u baahnayn runtii inaynu ka hadalno. Ma dhaliil kalaa u weydeen Muuse Biixi? Taariikhda in runta laga sheegaa, haddii been laga sheego oo anigu aan dhegaysto oo aan isdhegamariyo oo aan isdhegamariyo, haddii Kulmiya oo dhammi ka aamuso, anigu ka aamusi maayo inaan taariikhda runta ka sheego. Marka ayaan runta sheegine beenta joojiya. Waxaa kaloon idiin sheegayaa magaaladan musharaxiinta Somaliland, anigu ma diidan inay reer Muqdisho kala jeclaadaan, waayo musharaxiinta u ordaysa Maraykanka madaxweynihiisa iyo kuwa u ordaya Ingiriiska iyo kuwa dalalkaa waaweyn u ordayaba dadku u kala raacaa. Ceeb maaha oo way idiin kala ilka jilicsan yihiin ama danahooda ayay u kala dhegan in la farageliyo. Waxaanan u sheegayaa reer Muqdisho, waar idinka waxaa dan idiin ah oo wax idin tari kara oo aa wada hadal runa wadageli kartaan Somaliland mid ah oo isu dhan. Waxbaa kala naqaysanina. Halkanna kuma lihidin saamayne codbixiyo nin la yidhaah oo kaadh leh ayaa musharaxiinta Somaliland kala saaraya. Waxaan idinku salaamayaa ololaha waxaynu gallay labadii Somalilandna labada toddobaad ee ugu dambeeya waa labada ugu halista badan. Wax fara badan baa isbeddeli kara, tuugadu way badan tahay. Codka gaadh ka haya inaa Kulmiye ugu ridaysaan waan ogahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.